Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaala islaam oo isdilayaynu moodanay. War maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayaan damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Ciro, Ciro.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan arkay dad reer Puntland oo u nikinaya Somaliland. Ma u nikinayo haddaa cad cud u nikinayo. Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahaa. Xasan ha noolaado. Saacaddaas dowladda Soomaaliyaan taageeraya. Cid haddaan u nikinaya, eedaan u nikinaya. Jihaad waan jihaadayaa fii sabiilillaah. Qorigan qaadanaya, qofka ugu horreeyaaba noqonayaaba.
Maxaa ku jihaadaysaa?
Waan dagaalamayaa, waan dagaalamayaa. Xataa tababar uma baahni, aakan ku dagaalamaya. Wax kale, wax kale, wallaahi waan.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinoon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal.
Jirinon baydaw garaacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhex gelaye.
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa waddaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garadnimo. Mar kastaba hadduusan garanaynin waa horaa laga
Khudbaddaas waxay ahayd raalli Allah ka noqdee Maxamed Siyaad Barre. Waxaad mooddaa hadda shacabka Soomaaliya inuu la dardaarmayo. Allah u naxariisto. Khudbaddaas khudbaddii Maxamed Siyaad Barre ka u jeediyey shacabka Soomaaliya ayay ahayd. Waxaad mooddaa dardaarankaasi inuu mid hadda ku wajahan uu yahay, waa dhaxalkii uu ka tegey ayay ka mid tahay. Waxaan aan leenahay Ilaahay samir iimaan Allah.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraay.
Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Dhulka soo anigu ma lihi, dhasha soo anigu ma lihi, dhulka soo anigu ma lihi, dhasha soo anigu ma lihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimidba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha degmada Cabudwaaq. Halkan si arkaysaan waxaa maanta ka socda banaanbax xoogan oo ah mid ka mid ah banaanbaxyada ugu waaweynaa ee abi laga soo abuuro halkan. Shacabku waxay diidan yihiin aqoonsiga ay Israel siisay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil ayaa sheegay inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi ayayna diidan yihiin shacabka degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale shacab kale oo fara badan oo kala yimid deegaano fara badan. Inta badan degmooyinka dalka, Laascaanood, Muqdisho, Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan ayaa laga diidayaa aqoonsiga Israa'iil la siiyey. Kuwaana waa shacabka reer Cabudwaaq oo diidaya. Saaxiibayaal, banaanbaxa iyo qaabka u dhacay ayaan sugi doonaa.
Mar kale inaad i siisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey, mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad: falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu samaynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawicid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maantayna hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayda oo ay ku jiraan carruur, haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaallada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaar ah maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobollada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarka ah. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi: wax dhaxaa kufrigu caawiyey oo ay ku carareen Ingiriis carrow, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn maysa Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo.
Bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaala islaam oo isdilayaynu moodaynay. War maanta, maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo, waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayaan damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta Yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Ciro, Ciro wax.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Waxaan arkay dad reer Puntland oo u nikinaya Somaliland. Ma u nikinayo haddaa cad cud u nikinayo. Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahaa. Xasan ha noolaado. Saacaddaas dowladda Soomaaliyaan taageeraya. Cid haddaan u nikinaya, eedaan u nikinaya. Jihaad waan jihaadayaa fii sabiilillaah. Qorigan qaadanaya, qofka ugu horreeyaaba noqonayaaba. Waan dagaalamayaa, waan dagaalamayaa. Xataa tababar uma baahni, aakan ku dagaalamaya. Wax kale, wax kale, wallaahi waan.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirino bayda u garaacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada.
Jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhex gelaye.
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. In kastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa waddaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garadnimo. Mar kastaba hadduusan garanaynin, waa horaa laga
Khudbaddaasi, Allah u naxariistee, waa dhaxal ka mid a dhaxalkii Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliya kaga tegey, dardaaran dadka dhagahooda aan marnaba aynan iloobin. Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Allah raalli ka noqdo. Aan u duceyno maadaama caawa uu halganka qayb ka yahay, asigoo oo dhowr sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood aasan, inuu weli dardaarankiisii weli nool yahay iyo wacyigelintii iyo qalbiyada dadka Soomaaliya uu soo jeedinayo.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraay.
Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha degmada Cabudwaaq. Halkaan si arkaysaan waxaa maanta ka socda banaanbax xoogan oo ah mid ka mid a banaanbaxyada ugu waaweynaa ee abi laga soo abuuro halkan. Shacabku waxay diidan yihiin aqoonsiga ay Israel siisay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil ayaa sheegay inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi ayayna diidan yihiin shacabka degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale shacab kale oo fara badan oo kala yimid deegaano fara badan. Inta badan degmooyinka dalka, Laascaanood, Muqdisho, Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan ayaa laga diidayaa aqoonsiga Israa'iil la siiyey. Kuwaana waa shacabka reer Caabudwaaq oo diidaya. Saaxiibayaal, banaanbaxa iyo qaabka u dhacaya inuu sugi doonaa.
Mahadsanid mudana madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey.
Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu samaynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawicid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maantayna hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayida oo ay ku jiraan carruur, haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaallada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaar ah maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobollada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarka ah. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.
Badda deedka dheer khayrkuna tifyahay tuhun kuma jiro tan anaa iskale.
Cosotooqa iyo tuugiyo dilaalka ma talin karo tan
Iskale.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida.
Badda deedka dheer khayrkuna tifyahay tuhun kuma jiro tan adaa iskale. Badda deedka dheer khayrkuna tifyahay tuhun kuma jiro tan anaa iskale.
Tuugiyo dilaalka ma talin karo
Iskale.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida.
Badda deedka dheer khayrkuna tifyahay tuhun kuma jiro tan anaa iskale.
Laascaanood waa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Iskale.
Cosotooqa iyo tuug.
Boodeen bari dhexeyntuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka u Baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballama dagaa. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, midka baalu leexdana basar waxuugu marka uu fiidhaye barqa laguma gaadhi. Israa'iil ma boodeen bari dhexeyntuu dego birta kuma fadhiisteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo marka uu fiidhaye barqa laguma gaadhi. Badda kuma ciyaareen barbartana malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinon bayda u garaacay. Badda kuma ciyaareen barbartana malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinon bayda u garaacay. Waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jecelo intuu baadka kula helo ka fogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xabiibsana, iga raalaado. Ninkan odaga ah waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inay u duceyso in Ilaahay dembigiisa iyo dembigaarkiisa dhaafo. Nin kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa in ninkaas aan u duceyno. Maxaa wacay maanta meel dowlad aan annaga haysanaay maanta ninka ka muuqda waa asaga. Waxau buuxiyey kaalin aan aad iyo aad u tabaynay. Waxaan rabnaa marka inaan u duceyno asaga si nin walba wanaagsan oo asaga ugu daydo. Wax kale wax kale ma jira. Waxaan rabnaa inaan u duceyno ambaashtoorka, inaan isaga iyo waalidkii barbaariyey ilaa macalinka dugsiga wax baray inaan u duceyno, macallimiinta iskuulka u dhigi jirta inaan u duceyno, waalidka soo kaliya u duceyno. Maxaa waa qofka markii wanaag ehel u noqoto waxaa la rabaa in la abaalmariyo. Annaga haddaan nahay bahda Soomaali Waddani TV shahaadaan ku abaalmarinay, laakiin waxaan rabnaa ducadan inaan shacabka Soomaliya uga codsanno oo nidhaahno aan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryaa in waalidka iyo waalidkiisba Ilaahay inuu u naxariisto, jannada ka waraabayo. Adigna intaad nooshahay wax ku dhiba aadan arkin, murugana aysan kuu soo yerin, owlaaddana baara Allah kaaga dhigo. Dembigaada dembigaada iyo dembi waalidka Allah cafiyo. Ilaa anigu wax kaloon ugu abaalgudo oon ahayn inaan u duceyno ma hayno anaga. Marka waxaan rabaa qof walba muuqaalkan uu soo gaaro iga raalaadaya. Weliba xabiibsanahay baryahan dhanaa, xabiibtaan waxay u dhahay ma aqaane, hergebna ima haye, laakiin xabiibtaan iska timid. Fiiri, waxaan rabaa walaalahayow adikoo mahadsan, caawa waxaan ka codsanaa inaan ninkaan u wada duceyno, inaan Mister Baalle aan u duceyno. Wax kale uma soo gelin ee wax kale u socon. Waxaa difaacay dalka oo loo midoobay magaalooyin kala duwan yaa muuqaalo ka soo qaadnay ilaa New York, ilaa waxaan ka soo qabanay gobollada Soomaaliya dhan, Borama kow, magaalo kaleoo Borama agteeda ah oo muuqaal ku jirtay. Waxaan ka soo qaadnay Caabudwaaq, waxaan ka soo qaadnay Buuhoodle, waxaan ka soo qaadnay Muqdisho, waxaan ka soo qaadnay Baydhabo, waxaan ka soo qaadnay Buuhoodle. Meeqa degmo ah ya?
Ka soo qabtay ka mid tahay intaas degmaan soo helay. Marka magaalooyin kala duwan waa laga yaaba inay magaalo kale aan iloobaa laga yaabaa, laakiin Soomaaliya waa gilgilatay si kale mataqaana. Baydhaba ku jirta, raalaada Baydhaba ku jirtaa. Marka caawa aanu duceyno, wax kale ma jirto, wax kale ma aha. Caawa barnaamijku qof walba caawa hadda qadka soo wacdana oo soo gashana waxaan uga fadhiyaa inay u duceyso Mister Baalle, Abuukar Baalle, inaan u duceyno. Maxaa waaya qofka maxaa lagu abaalmariyaa? Abaalmarinta waxa lagu abaalmariya ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahayn marka in Abuukar Baalle aan u duceyno, Ilaahay isaga dembigiisa iyo dembi waarkiisa in Ilaahay dhaafo. Shaqadii loo igmaday ayuu sayta uga soo baxay iyo sidii la filayay si kasii fiican. Xalay waxaa icajab geliyey, waa hurdi waaye wallahi, dhulka soo ugu jiiday Yuhuudda, dhulka waa la dhigi, waa la dhigi. Wuxuu yidhi horta adigaan wuxuu yidhi meesha soo fariistay aba sharaf darroba inaad soo fariisto wuri, ceebee nagu tahay wuri, inaad adigoo saas ah oo weliba xasuuqii hadda gacanta kula jira oo carruur aan dhaafin oo haween aan dhaafin oo aan beeshan dhaafin, dad maarata isha bukaan aanan dhaafin oo haween aadan oo waayeel aadan dhaafin oo gacmaha dhiig ku leh, inaaba ka hadasho wuri dimuqraasiyad iyo xasuuq iyo war horta isbaro yur. Marka horeysa waxaa kaloo uu daray aan casharku dhigo Soomaali ma taqaanidi, waxaad soo moormooriyeysay oo soo ayaad meesha la timid yiri. Soomaali wuxuu yidhi waa dad hal nation-a, hal dada, hal luqada, hal diina, hal entity ah, macnaha bulsho maxaa la qoomiyad, hal qofa, hal qoomiyad waay. Aan ku baro yiri Soomaalida saas waa yiri. Gobolladaas waqooyi ama gobollada Somalilandna waqooyi bari iyo waqooyi galbeed u qaybsamaan. Aan ku baro yiri 45 gobollada waqooyi bari ah yiri, waqooyi galbeedna 25% waxaa way diidan yihiin dadka degan yiri, oo waxay raacsan yihiin, waxay kasoo horjeedaan maamulka hadda aad Isaaq aad leedahay. Marka waa la xasuuqaad leedahay. Marka runtaa fiicane, xasuuq yaa ugu dambeeyey? Haddii waxa la xasuuqa horta, xasuuq haddii la yidhahdo waa dad mara soo la laayay. Isaaq SNM dagaalamay lahaayeen, laakiin dadka xasuuqa geystay oo la xasuuqay oo xasuuqayna waa SNM waay, waa nimankan Somaliland waay, Isaaq waay. Madaaficda, hoobiyaasha, howsirada, wax kastoo hub oo la rido waatay magaaladaas aan ku duqeynayeen. Magaalada Dilo waatay dadka ku xasuuqeen, marasa guryo inta lagala soo baxa la laayay 1000 qofood dad gaaraya. Hadda u dambaysa 40 qofood dhalinyara la laayay. Xasuuq ayagaaba xasuuq geystaba. Waxaan maqli jiray Carab intuu ku nabtay nabigii kaaga hormartaa. War yaan warka ku daaline, war ninkaan loo duceeyey. Kolleyta Soomaaliya nahayo wax kale ugu abaalgudi mayne. Waxaan rabnaa inaan abaal uga dhigno, inaan u duceyno. Wax kale ugu abaalgudi karna ma lahane. Waxaan rajeynaa insha Allah taariikhda meel qiimo badanaa ku qorantay insha Allah, taariikhdana ku xusaysa mid looba karna maaha. Buug qurux badan iyo beej qurux badana samaysatay Soomaaliya aad ka dhex samaysatay. Marka Mr Balle waa ku ambaleynaa shaqadii lagu idmaday oo sida wanaagsan oo sharafta lagu soo baxday. Qof walba oo Soomaaliyeed muuqaalkan gaaro xilligu doona gaaray, waxaan jeclaa inuu soo duceyso Mr Balle.
Walaalaha waqooyina waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta dadka Soomaaliyeed aragtidooda caafimaad qabta.
Anagu diidnay.